War aad iyo aad baan idiin salaameynaa shanta Soomaali. Afar wacan baan idin leenahay. Beebi, Sheekh Umalay soo wacay moogta.
Haye.
Wuxuu dhahay xaaskaada waa inaa qur-aan saartaa.
Haye.
Waayaan dhahaa adeer.
Haye.
Marka insha Allah wada qur-aanaa ku saaray.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Bisha bani aadamka waa xun tahay, afka wuu xun yahay. Qur-aanka maarta.
Hee.
Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wax walba ka adag.
Okay.
I love you.
Love you too, baby.
Xaqiiqadii waxaan ahayn baad sheegaysaa. Wainahum layanquuluuna munkaran min alqawli wazuura. Hadal la diido oo munkar ah iyo been abuurad bay ku hadlayaan, zuur bay sheegayaan bu Rabbi tabaaraka wa tacala. Marka yacni waxaa la doonayaa shayga sida uu yahay in looga run sheego, noloshaaduna ay noqoto nolol run ku salaysan, khalqigana aad run kula dhaqanto, taswiirka iyo suwarka aan saxda ahayn iyo xaqaa'iqda la gedinayo inaad noloshaada ka fogayso. Si daacadnimo oo dhab ah u noolow, khalqigana si daacadnimo oo dhaba ula noolow, xaqaa'iqda gedinteeda iyo ka beensheegiddeedana ka fogow. Taasi dantaadaa ku jirta.
Dembi Ilaahay laga gala dembiyada u waaweyn waa been abuurka. War joojiya been abuurka aad ku been abuuranaysaan culimada iyo addoommaha Ilaahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekh cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaad qabna Allaha ku waariyo, cilmigiisana Allaha nagu anfaco. Nagama mudna been abuur.
Asalaamu calaykum axbaabiidii acizaa. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa hadalkaasi aan wada maqlaynay ee beenta ah ee sal iyo baar aan lahayn uu ku hadlay fanaanka caanka ah, yacni loo yaqaano Ilka Case, uu ku been abuuranayo caalimkii Soomaaliyeed, uu ku been abuuranayo sheekhii Soomaaliyeed, Asheekh Maxamed Cabdi Umal. Horta aamiin dhaha awalan walaalayaal, culummadayna Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo daysto, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo, cumriga Allah subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, cilmigooda adduun iyo aakhira naafic Allah ka dhigo. Culummadayni wixii geeriyooda maanta naga hooseeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, dembigoodana Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Daa'iman walaalayaal, culummadayna waxay naga mudan yihiin inta geeriyoota inaan u duceyno, inta noo noolna inaan mar kasta xaqooda siino, inaan mar kasta ixtiraamno, inaan mar kasta culummadayna aan ilaalino. Lianna maxaa yeelay culummadu waa warithatu lambiyaa, nebi damboo noo soo baxa ma jiraan. Culummadayna yaaba garanaysaa nagu dadaalayso, ayagiya wanaagana farayo, cilmigii dadkii barayo, daa'iman masaajidadii taagan yihiin, khudbooyinkii akhrinayaan, cilmigay dadka barayaan, amnigii ma garanaysa in la sugay dadkii iyo siyaasiyiintii kala hadlayaan, islaaxii iyo heshiisiintii dadka kala hadlayaan, habeen kasto iyo maalin kastay u taagan yihiin. Marka ma banaano inaan culummada aan wax ka sheegno, inaan culummada bahdilno, daa'iman ma banaano. Lianna waxaa loo baahan yahay manzile leyin inaan dejino. Nebigu wuxuu leeyahay: "Anzilu nnaasa manaazilahum." Qof kastoo mansiladu leeyahay deji. Adi culummadaada Soomaaliyeed mansiladay kaa mudan yihiin inaad dejiso waa xaggee? Hadda hadallada ninkani fanaanka uu ku hadlay, yani dhinacyo fara badan haddii laga fiiriyo, yani qof kasta wuu la yaabaya. Yani matalan wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umala isoo wacay, haye, markaas wuxuu yidhi gabadhaada yani waa la ilaysta, quraan saar. Hadda matalan hadalkaa wuxuu u dhigmi karaa matalan in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu yahay shaksi iska baraha bulshada iskaga jiro, yani qof kastoo Ilka Caso uu la dagaalsan yahay, mise xaaskiisa ay wada dagaalsan yihiin, ama dagaalka dhexe inuu la socdo, ama quruxda gabadha inuu la socdo, waxyaaba noocaasoo kale loo fasiran karaa. Hadda matalan si kale hadda dhinaca kale ka fiiriso, matalan qofka dhakhtarka ah, dhakhtarka ha noqdo matalan dhakhtar diineed ama oo shifooyinka iyo quraan saarka, ama dhakhtar maadi ha noqdo oo dawo kuu qorayo meel fadhiyo. Dhakhtarka laba siyaa wax kugu daweyn karaa. Hadda matalan kalo in aad u timaadid, intaad u tagtay oo howlahaada iyo sida lagu haayo inaad u dan sheegatay, marka kadib inuu ku yidhaahdo yani saasi saas dawadaa qaado, ama qur-aanka noocaasi noocaasi saasi saas isku saar qur-aanka, waxa ku hay waa xasad, waxa ku hay waa il, waxa ku hay waa jin, waxa ku hay waa sixir, uu ku dhihi karaa, ama dawo kuu qori karaa dhakhtarkan kale. Ama qofku wuxuu qof ku daweyn karaa matalan si psychology ahaan, matalan muuqaalo fara badan weligood ma wada joogaan.
Ismay arkin, laakiin muuqaaladiisa tirada badan uu ku tixan uu arkay, ama deris wey, ama suuquu ku arkay, ama masaajida meeluu ku arkay. Yani si psychology ahaan wuxuu leeyahay qofkaani dawo noocaas u baahan yahay, qofkaasi waxa uu leeyahay waxaasi waxaas ahaayo. Yani Sheekh Maxamed Cabdi Umal nin doora bulsho ku jira maaha, nin saada sheegaysa uu soo wacaa tira awada tagteen midna maaha. Yani waa noocun maa bahdilaad wey, bahdilaad wey. Xataa waxaad ka fahmaysaa yani hadalkan ah, yani haddaad dhihi lahayd matalan Sheekh Maxamed Cabdi Umala wacay, anaa wacay haddaad dhihi lahayd, yani oo wax su'aal weydiinayey ama xanuun xaaskayga amase aniga ahaayo weydiinayey, noocuma dadka inay u fahmaan inaa wax sax ku hadashay, sax wax saxa ku hadashay markaas oo kale anaa wacay. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdi Umala isoo wacay, isoo wacay, u fiirsa hadalka, wuu isoo wacay. Subxaan Allah, maxaa sheekh u bahdilaysaa? Maxaa culummadii Soomaaliyeed u bahdilaysaa? Soo caalimkii Soomaali ma aha? Yani wuu isoo wacay. Fiiri, waa bahdilaad. Walow way dhici kartaa yani maskaxdaada haddaa taada kuu raacno, yani anigu waa hubaa in hadalka aa sheegtay uusan waxba ka jirin. Yani haddaa taada kuu raacno, waa bini aadan, waa sheekh culimmadiisii shacabkiisa la xidhiidh, uu kusoo waci karaa. Walow hadduu kusoo waaci lahay gabadhaa qiimaha sharafta badan xaaskaada ah, Naciima, Ilaah ha barakeeyo. Yani waxa weeyaan belada hadda ma qabta, maasha Allah, quruxdeeda iyo raayaheeda Ilaahay subxana wataala caqligeeda Allah u barakeeyo. Gabadha kaalama hadleenba, hataa walow hadduu kusoo waaci lahaa, yani meel kastay heesooyinkaada ka shidan yihiin, ilaa xad masaajidadii soo galeen, meherad kastay ka shidan yihiin, gaari kastay ka shidan yihiin, mooto kastay ka shidan yihiin, baraha bulshada haystaan, TikToka lagu niikinaya. Yani fanku kaala hadli lahaa, yani wax adiga kugu wanaagsan adiga ruuxaadu kaala hadli lahaa, xataa walow hadduu kusoo waci lahaa ee dhici lahayd. Yani aniga hadda kumali kuma soo waci karo. Yani waxa weeyaan daa'iman waxaa loo baahan yahay in culummada aan ilaalino. Aniga hadda yani ma oranay Ilka Casi iyo Sheekh Umal isma yaqaanaan, Ilka Case Sheekh Umal ma soo wacin, midna ma dhahay, ma dhahay. Yani laakiin waxaan ogahay hadalka maanta kaa soo yeeray inuusan ahayn hadal xaqiiq ah. Daa'iman culummadu waa la ilaaliyaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowl, yani hadal kaama soo yeero, kaama soo baxayo, ilaa labada garab waxaa kaa saarno Allah leeyahay raqiibi catiid. Weliba hadda see sheegaysay waaba sooman tahayba. Xadiid alqudsi Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay, yani qofkii yani sooman, yani oo gaajo isku dilaya bise gaajo, maxaa gaajo iskugu dili? Ilaahay wax xaaje kaamale, gaajo weligaa isku dil. Haddii aad ma garanaysay qowl zuur iyo shahaadatu zuur iyo been iyo lagwi aa ku jirto, falaysa lillahi xaaja. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala soonkaada wax dan kama laha. Ma aha soon keliya qofku in uu cunadii cabidii iska daayo, ee qofku waa inuu been abuurka iyo beenta iyo qowlu zuur iyo makhaatibiin waxaasoo dhan iyo lagwiga qofku inuu iskaga tago wey. Xataa qof hadduu dagaal kugu soo qaado inaad tirahdo "Inni saim, inni saim" yaa loo baahan yahay daa'iman. Xataa u fiirso dadka kale ah, culummada oo lagu been abuurto mise been laga sheego waa min alkabaa'ir, waa kabaa'ir dunuub, dunuubta kuweeda waaweyn wey. Si gaar Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay qofka been abuurka sameynaya inuusan qof iimaan lahayn. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, oo qofaan aayada ilaah rumaysnayn, ulaa'ika hum alkaadibuun. Waa beenlow cad wey qofkaasi. Xataa u fiirso caamadii culimmada isku mid maaha. Caamada haddaad wax ka sheegto oo acayso oo wax kalasta samayso iyo dembi waa nacam, laakiin waxaa ka dembi weyn oo weliba Ilaahay si gaar u sheego oo sun ah hilibkooda xataa inaad wax ka sheegto, inaad been ka sheegto, inaad ku been abuurato intaba culummada wax sahlan maaha. Haakada marka walaalow waxaan ku leeyahay beenta waxay kugu hanuunaysaa sunna noo sheegay alfujuur, faajirnimadan aakhir waxay kugu hanuunaysaa nabiga yidhi naarta. Ilaahay agtiisana qofka waxaa looga qoraa nabiga yidhi sal alay wasalam xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba. Marka Ilka Case laba mid oo wanaagsan waa ka soo dhaweynaya, waana soo dhaweynaya. Waa wax fiican inaad gabadhaada jeceshahay, in xurumadaada xaaskada jeceshahay oo aad dhunkanaysid oo macaan leedahay, maasha Allah. Qof kasto iyo laba kasto isqabta Ilaah saa ka yeelo. Sidoo kale inaad xaaskaada jeceshahay oo quraan saarto oo quraan saar u baahan tahay. Isha bini'aadanka waa shay xaq ah. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: alcaynu xaq, isha waa xaq buu nabigu sal alay wasalam. Xataa ummadda waxay u dhammaadaan ee u dhintaan ee la baaba'aan wax ka weyn ma jiraan oo ishuu nabiga sal alay wasalam ee ummaddeeda la baaba'ayso. Sax, quraan inaad saartana waa sax, maasha Allah, laakiin ma banaana inaad sheekha ku been abuurato. Arrintaasi xaqeeda anaa haayo, wax jira ma aha. Yacni Sheekh Maxamed Cabdi Umal imisaa dal iyo dibad Dad feel ugu jira xafiiskiisa uu kansho u la'yahay oo culimmada dadka ku kala xaqayo oo ma garanaysa masaa-isha diiniga ma garanaysa uu iftoonayo, intaasoo ummadda uu anfacayo. Billah caleyk, xataa waxay dhici kartaa oo dhinac kale marka laga fiiriyo caanimadada inaad ku raadinaysid, inaad caanimo kaga raadinaysid. Hadda dad fara badan waa iska jiraan inuu fahmi waayo lacalla. Dad waxaa jira hadda matalan dad kasto is haysto oo dhahaya maanta waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa ka hadlay culimmada Soomaaliyeed. Haddana waxaa lasoo qaada muuqaalo hore ee lahaayeen oo lagu lifaaqa u yara eg waxa maanta taagan. Markaasuu qofkii iska caqli yar uu moodaya in maanta uu ka hadlo sheekha arrintan. Yani arrimo fara badan hadda dad dagaal ka wada dhexeeyaan yaa dad waxay soo dhigan ay leeyihiin sheeqaana maanta ka hadlay, sheeqaana maanta ka hadlay, mana ka hadlay, waa horo hadallo horay oo isku beegay iyo hadal ay leeyihiin. Markaas asagana caanimo maad ka raadinaysa inaad tiraahdo sheekha isoo wacay inaad ku bahdisho? Yani waxaasoo kale ma banaano. Ilaahi subxaana watacaala u tooba keeno, u noqo Ilaahi subxaana watacaala. Gabadhaadana Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, ilaa shaydaan Allah ka caafiyo. Qof kastoo ma garanaysa iyo laba kastoo isqabto, shari shaydaan Allah subxaana watacaala ka qabto. Dembiga dembi waalidkiinba Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadla. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, aad subscribe saana, subscribe saar, leanna maxaa yeelay dhiirigelina anaga noo tahay, adigana waxay calaamad u tahay mar kasta khayrka aan soo gudbinayno inaad ku tixnaato. Waxay calaamad u tahay in Allah subxaana watacaala diintiisa aad jeceshahay, inaad diintaada jeceshahay, inuu Allah subxaana watacaala ku jeclaaday. Haddii horay aa ugu jirtay, Ilaahi subxaana watacaala ha kuu daa'ima khayrka meel kastoo joogtid. Shari shaydaan Allah subxaana watacaala hanaga wada qabto. Walaalahana aan la sii wadaagno si ma garanaysaa culummadeena markasta aan ugu ilaalino darajadooda iyo qiimahooda, aan u xifdino, aan u ixtiraamno oo aan u ilaalsano, aan lagu degdegno culummada iyo beentooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.